97-kii markii aragtay dhacdooyinkii faraha badan ee iska soo dabadhacayay shantii sannadood ee ugu dambeeyey ee ahaa ku xadgudubka dastuurka iyo heshiisyada bulshada, iyadoo dilalkii, dhaawicii iyo xadhigii sharci darrada ahaa ee xukuumaddu geysatay Juun August sannaddii 2022 kana dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaawo, iyadoo og in beesha Garxaajis Dhulbahante ka dhexeeyo deegaan aada u ballaadhan iyo walaaltinimo, isla markaana beesha Garxaajis ay doonayso inay dhammaan beelaha kula noolaato nabad. Marka ay ku qanacday gafafka ku talagalka ah ee ay geysatay xukuumaddu ka geysatay xukuumadda magaalada Laascaanood, waxay soo saartay go'aanka. Kow, waxay si xoog leh u cambaareynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. Laba, waxaa le mas'uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Saddex, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu diray Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annagoo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. Afar, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood, ehelkooda iyo qaraabadoodaba. Shan, go'aankan waa mowqifka rasmiga ee beesha Garxaajis, mana jirta cid kaloo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karta shir magac iyo afka reerka. Tala soo jeedin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay xal u aragtaa: kow, in si run ah loo joojiyo xabadda. Laba, in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel aan xabaddu iska gaadhi karin si xabad joojintu u hirgasho. Saddex, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara. Afar, xukuumaddu waa inay ciidankeeda geyso meel aan xabaddu iska soo gaadhi karin, islamarkaana waa inay si dhab ah u xakamayso ciidankeeda si xabad joojintu u hirgasho. Shan, garaadada, guddida, culimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan fulinta xabad joojinta, iyagoo ka qaadanaya doorka kaga beegan ee ah xakamaynta ciidanka. Lix, in aan wax caqabad ah lagu samayn kaalmada bini'aadamnimo ee la gaadhsiinayo shacabka ku barakacay dagaalka sokeeye iyo dadka dhaawacu soo gaadhay. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.